Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono xusaska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xuska sanad guurada 26aad ee maalinta 18-ka Mey waxa uu khudbad dheer ka jeediyey xarunta madaxtooyada, isagoo kaga hadlay madaxweynuhu arrimo badan oo khuseeya mandaqadda. Madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin sarifka, arrimaha Soomaaliya, abaaraha dalka ka jira. Waxaanu madaxweyne Silaanyo sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo laga galo abaaraha aafada ku noqday Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horey waxaan hambaliyo bogaadin ballaadhan u dira ujeedinayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland meel ay joogaanba xuska 26 guurada munaasabadda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii murkacatay 1dii Juun 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadbana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciiro toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiye xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka mid ka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ee inoo soo hoyatay waxaa galladeeda iskale Allaheena weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa mudan u mahadnaqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qaranka taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii ka soo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib u dhiska uu qarankani maanta dugsanayo. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Guusha dowladnimadeennana waxaa saldhig u ah ku timi caqli, cudud, cuud iyo cudud aynu leenahay oo aan casri shisheeye laga soo waaridin. Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan adduun weynaha ka midi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahalo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, towfiiq, tala wadaag iyo alla tabantaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qaran karin. Waxaa beesha caalamka leeyahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garbaduubo raggii aanu kala guuray ee geelii sukayo jirana aanu kala soconnay. Ma geyno in nalagu abaalgudo, in nala dhayalsado. Dhinaca kale la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqdarad loo dhigo, maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xornimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay ee Eebbanna siiyey. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala iibiyaan ama noo kala exdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaadhsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonnimadii lagu bartay. Aniga oo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa ay ka tashiga shacbiga iyaga.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninka aan waxba waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Sidaa darteed maanta ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyadsami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, wuxuu caqliga fayoobi ina farayaa inaynu iskeed u kala noolaano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadka ina soo waajahay duruufo adag oo kala duwan. Eebbe mahadii, waxaa hubaala in in badan oo ka mid ahi kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo doobirteennii oo aynu kaashanay duca Alleh. Waxaa ka mid ah sicir bararka ama sicir bararka ka dhashay arrimaha soo socda. Kow, dhoofka xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaheena, isla markaana ahaa waxa ugu weyn ee aynu dhoofinno oo la joojiyey. Taasi waxay keentay inaynu ku weyno lacagtii adkayd aynu ka heli jirray oo aan ka yarayn 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Laba, in lacagtii inooga iman jirtay xooggeena dhoofsan qurba joogga oo sabab kala duwan darteed u yaraatay. Saddex, sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yarayn dhowr boqol oo milyan ku soo iibsanaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiya. Lacagtaa joogtada ah ummad ahaan inagu dhiigbaxa ma jirto haba yaraatee waxaynu ku beddelanaa. Afar, ganacsigeennii iyo wax kala iibsigeennii waxaynu ku salaynay lacag aynaan lahayn, mid kaash ah iyo mid lagu isticmaalo adeegga telefoonada casriga ah, Zaad iyo e-Dahab, oo taasoo meesha ka saartay isticmaalkii cimladeennii sharciga ahayd. Shan, waxaa intaa dheer, innaga oo wax soo saar iyo tacab kale u faydan, iska daa waxaynu dunida u dhoofinee, hab iyo isir khudraddii aynu ku beeran jirray oo dhulkeena kala soo bixi jirray waxaynu maanta ka soo iibsanaa dalalka aynu dariska nahay. Arrimaha aan soo sheegay waxay keeneen baahi doolar oo xad dhaaf ah iyo cimiladeennii oo qiimo dhacda markaa la isticmaali waayey. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland u caddaynayaa inaanu ay naga go'an tahay la dagaalanka sicir bararka iyo hirgelinta go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu gogol lahaa qiimo u yeelidda shilinka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay duunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyey in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan shaki ku jirin in guddigaasi dadaal weyn u samaysay, Ilaahayna sabab uga dhigay inay ballaadhiyaan, inay badbaadiyaan nafo badan Oo si baad iyo biyo la'aan u dhiman lahaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo guddidii aan u xil saaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan ummadda ku hambalyeynayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga adag. Waxaan caddeynayaa in xukuumaddeedu ay gacan weyn ka geysatay gurmadkii abaaraha, isla markaana gundhig u ahayd howlaha gargaarka. Horaa loo yidhi, nin adhigiisii bahal qaaday ayaan darano mooyaane maro darano lama yidhaahdo. Sidaa darteed waxba lamaanu hadhin haba yaraatee, kuna faani mayno oo waxa ay xil iyo waajibna saaran. Eebbe waxaan ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad dhammaanteen inaga siiyo qaadhaankii iyo sadaqadii aynu hurnay. Mudanayaal iyo marwooyin, Eebbe mahadii roobkii waa inoo da'ay, abaartiina way jabtay. Hase yeeshee waxaa ummad ahaan ina dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe aynu kaga gaashaamano ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee inagu soo noqnoqonaya. Duca qabayaal, qoysaskeenu xilliga abaarta caawinay waxay soo doogeen iyagoo badi cayl ah, xeradii xoolaha uga buuxi jirayna ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalku ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahanyay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed waxaan u bedelay dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabadii qaranka qaadhaan ururin ballaaran oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariicdan qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddigan waxaan u xilsaaray qaadhaan ururin ballaaran oo ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaadhaan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, in lagu celiyo dadkii ka barakacay deegaankoodii. 2, in loo iibiyo xoolo nool dadka cayloobay, gaar ahaana kuwa ugu jilicsan. 3, in la qodo ceelal biyood iyo balliyo biyaha socda lagu qabto. 4, in la xidho seerayaasha badan ee lagu baxsado xilliga jiilaalka. 5, in dadka aan awoodi karin laga caawiyo qodaalka beeraha xilli roobaadka. Haddaba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee milgaha iyo maamuuska mudan inaynu fadhiga ka kacno oo ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta ballaaran ee ka bilaabantay guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Waxaan leeyahay dadka iyagow, wax isu hura, wax isu quudha, wax isa siiya. Waxaan leeyahay isku tashano, Allahna tala saarano. Waxaan leeyahay isu naxariisto, Eebba inoo naxariistee. Duca qabayaal, ummaddan asaageed ku gaari kartaa aqoon, iskaashi iyo isku duubni. Sidaa daraaddeed waxaa nala gudboon: 1, inaynu mideyno maskaxdeena, muruqeenna iyo maalkeena. 2, inaynu kor u qaadno wadajirkeenna iyo wada jacaylkeenna, isla markaana aynu ubadkeenna ku abaabulno arrimaha. 3, inaynu wax weyn ka bedelno qaabkii aynu xoolaha u dhaqan jirnay oo aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. 4, inaynu xoog saarno wax soo saarka beeraha iyo kalluunka. 5, inaynu qabanno doorasho xor iyo xalaal ah xilliga loogu talagalay 13-ka Nofembar 2017-ka, isla markaana muujino bulsho ahaan habdhaqan ku dhisan baraarug iyo bisayl badan sida caadadaynoo ahayd. 6, inaynu joojino ama yareyno cunista qaadka, kaasoo adhaxjab ku ah nolosheena dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka iyo caafimaadka. 7, inaynu la nimaadno qorshayaal aynu ku qabanno biyaha badan ee badda ku shubmaya. 8, Inaynu dhaqan gelinno wareegtooyinka aanu soo saaray ee lagu daryeelayo daaqa, duurjoogta iyo deegaanka. 9, inay joojiyaan hudheelada waaweyn ee cuntada lagu kariyo adeegsiga dhirta iyo dhuxusha si looga hortago xaalufka dhirta. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka beddelaan gaaska oo mid haatan qiimo badan, qiimo ahaan aan ka qaalisnayn. 10, inaynu abuurno mashaariic salka ku haysa iskaashi, isku tashi iyo iskaa wax u qabso, taasoo waajib ka dhigaysa inay arday kasta oo ka soo baxda dugsiga sare ama jaamacadaha heerka koowaad ka qalin jebiya inuu qarankiisa u shaqeeyo waqti xadidan oo xeer jideeyay. 11, inaynu baabi'ino xidhmooyinka dhulka sharci darrada ah, isla markaana aynu soo celinno nidaamkii seerayaasha. 12, inaynu dhiirigelinno isticmaalka cimiladeenna, isla markaana ummad ahaan isugu naxariisano sicirka badeecada suuqa. Ilaah baa gallad leh, gobonimada shacbiga Somaliland baa leh. Waa mahadsantihin.
Intaasi kadib madaxweyne Siilaanyo waxa uu kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ka socdeen qaaraan ururin loogu talagalay ka qayb qaadashada abaaraha ee sanadkan xuska munaasabadda 18-ka Mey loo asteeyey. Waxaana madaxweynaha uga warbixiyey halka hawshu socoto howlwadeennadii uu halkaasi kula kulmay.
Runtii waxaa sharaf inoo ah in madaxweyneheenni maanta halkan inoogu yimaado hawsheennii 18-ka Mey ka soo kabashada abaaraha ee uu madaxweynuhu hormoodka inoogu ahaa, oo maanta runtii si aad u ballaadhan uga bilaabantay dhammaan gobollada, degmooyinka, xaafadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaa inoogu yimid madaxweynihii. Tiim baa halkan jooga, waa tiimkii soo ururinayay dhaqaalaha door to door campaignka madaxweyne. Waa dhallinyartii mutadawiciinta ahaa, ilaa saaka 7dii bay shaqaynayeen, ilaa berri toolana way shaqayn doonaan. Runtii waa tallaabo aad u qurux badan. Dadkii guryuhu warbixinahayna siiyeen, laba qof baa runtii u hadli doona, wiil iyo gabadh. Xaafadihii aad baa looga soo dhoweeyey maalmahan oo dhanna miidiyaha runtii way ku jirtay, guddiduna si fiican bay maalmahan warkooda u wadeen. Markaa runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaado madaxweyne, aad baanu kuu soo dhoweynaa. Runtii dhallinyartii shaqaynaysay iyo guddidii iyo intaydii hawsha wadayna aad baan ugu farxnay inaad halkan noogu timaado. Runtii waad mahadsantahay madaxweyne.
Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo madaxda kale qarankaba, kusoo dhowaada 8 degmo oo gobolka Maroodijeexa iyo dhammaan shanta gobol ee waaweyn. Waxaa maanta ka bilaabmay qaadan ururintii guri ilaa guri oo dhallinyartaasi loo qeybiyey degmo degmo, xaafado way marayeen. Tani waa degmadii sideedaad ay dhallinyartaasi maraan. Lacagaha wixii saad ku diraya iyo wixii kaash ku dhiibaya way soo ururiyeen, ilaa berina way sii socon doontaa. Dadkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqanaa inaad nagala soo qayb gashay, dhiirigelinna way nootay. Guul iyo gobonnimo idin rajeynaya.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa anuu farxad weyn madaxweynaha oo nagala soo qayb galay qaybtan ururinta guddidan dhaqaalaha dadka barakacay. Waxa weeyaan waxaan anagu aad bay dadku noo soo dhaweynayeen iyagoona garanayo nahay guddidii nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, dhallinyarada mutadawiciinta lagu sheegay ee guddida soo kabashada ka soo kabashada abaaruhu ay sameeyeen ee ardayda u badan waa 1000 weeyaan tiradooda. 1000-kaa 500 gobolka magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex bay ka howlgelayaan, 500 ee kalena waxay ka howlgelayaan gobollada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii waxay ku tusaysaa himilada ay dhallinyaradu ay ku higsanayso iyo maalmahanba maxaan ku dhaha wacyigelintii socotay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto ay diyaarka ugu ahayd sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Maxaan ku dhahdaa arrintaa haddee qaranka ee runtii aada ugu baaqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kugu xusi doonaan waxyaaba badan oo geesinimo leh oo tan ugu dambaysay ay tahay taa ka soo kabashada abaaraha, oo ay ka mid tahay waddadii Ceergaabo, oo ay ka mid tahay tii taakuleynta abaaraha ee maxaan ku dhahdaa qarankan joogna, oo ay ku dheer tahay maanta halkii aanu ka nimi ee aad dee jabhadka ka ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami mid yari mid weyn ba ay og yihiin. Marka madaxweyne, waxaanu jecelnahay inaad kelmaddii dhallinyarada maxaan ku dhahdaa ee kunka ah iyo waxaa la shaqaynaya oo qayb kala ah guddiga nabadgelyooyinka oo ay wasaaradda maxaan ku dhahdaa daakhiligu Ay runtii aad iyo aad ugala shaqaysay, hadday barasaab tahay iyo hadday meeyar tahay, guddiga miskiin kalgaalka maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay, iyo guddiga wanaag farista oo iyaguna qayb ka ah, maxaan ku dhahdaa, dadkaa wareegaya ee guri guri garaacaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta ka soo qayb galo hawsha tan qiimaha iyo qaayaa leh. Aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha weyn leh uga qayb gasheen nabadgelyada iyo muxuu ahay wada shaqaynta dadka iyo gurmadka abaaraha intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Sharaf iyo qiimo weyn bay idin tahay kulligeena inoo wartay qaranan. Ilaahayna khayr idinka siiyo. Aad baa mahadsantihin.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kale uu maanta dhagax dhigay dhaambiyoodkii ugu horreeyey ee loogu talagalay ka qayb qaadashada abaaraha, kaasoo laga dhagax dhigay galbeedka caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka, wasiirada halkan jooga, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhalinyarta mutadawiciinta ah, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan shacbiweynaha Somalilanba, ciid wanaagsan. Aynu ku ciidnay 18 May, maalintii qaranimada, iyadoo madaxweynuhu uu bedelay maalintaa in ummadda wax loo qabto oo ummaddii abaarta ku tabaawlowday dib looga soo doojiyo. Arrintaasoo ay ka mid tahay, madaxweyne, maanta inaa halkan dhaamkan noo amarto in la qodo oo ah meeshan oo ah makhaayadda inanta. Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay een codkaaga maqlo anigoo dhalyahan qaangaar ahayn, idaacadda BBC inaan ka dhegaystay. Makhaayadda inanta waa xaafad Hargeysa ka mida, waa goob istaraatiijiya. Cabdilaahi Xaajo gaadmayside. Maanta waxay farxadii tahay adoo madaxweynahaygiiya inaad maanta halkan aynu ka dhaam aynu ka qodno. Anna anigoo aan daadi ahayn, siyaasiya, maalinkii magaalada, inaan halkan aan goobjoog ku ahaado. Madaxweyne, aad noo fasaxdo in dhaamkan la qodo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyar mutadawiciina oo ku deeqay $12,000 oo qayb ka noqon doonta qodista dhaamkan in kharashaadka lagu bixiyo. Waxaa qalabee kale ka shaqaynayaa waa qalabkii qarankani lahaa, khaasatan qaybta ka mid ee dowladda hoose. Waxaana farxad bay noo tahay inay kolkaa inta intaasoo dhan dhacdo. Madaxweyne, ku soo dhaweey.
Hay hay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirada qaranka, madaxda kale ee halkan maanta ku sugan, dhammaan maayarka, badhasaabka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaaynu u joognaa ballaysinka mashruucii ugu horreeyey ee qayb ka noqon doona kabashada, ka soo kabashada mashruucii abaarihii bulshadeenna dhibaatada badan gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaa maanta runtii farxad noo ah in annagoo ah dhalinyaro iskoodii soo abaabulay muddo ilaa 2012-kii ummadda u shaqaynayey, annagoo shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda u shaqayna, haddana wakhtiyada noo soo hadhay inaanu qarankayaga u fakarno, qarankayaga wax gaadhsiino, qarankayaga wax kastoon u qaban karno inaanu ku darsanno. Maanta $12,000 oo noqon doona qarashaadka ayaa waxaanu la kaashanay dowladda hoose oo maayarku uu runtii horkacayo iyo guddigii kabashada oo runtii Mustafe iyo wasiirka madaxtooyadu uu guddoomiye u yahay. Runtii waxa aanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta annagoo cududii dhalinyaro ee qaranka ah inaannu madaxweynahayagii garab taagannahay, inaannu ka shaqaynayno in maanta dadkeenna ay isku tashadaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan oo ay dareemaan Inaan ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, ee wixii innagu aynu qabsanno iyo sacabadeenna inaynu biyo kaga dhergi karno. Mudane madaxweyne, taariikhda ayay kuu geli doontaa. Cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna taariikhda ayay baaldahaba ka geli doonaan. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahayna subxaana wa tacala haynala garab qabto. Aad iyo aadna dhammaantiin waa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadla halkan maanta suukan keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa dhallinyarada isaabishay in halkan laga qodo biyo xidheen oo fakeray dhaqaalahoodana isu geeyey. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa maayarka magaalada oo sida ka qayb qaatay oo malaha xilka inta badan fuuli doono isaga iyo golihiisana waa mahadnaqeena. Madaxweynaha oo maanta waa bish 18 tahay oo maalintii dabaaldegii May ay tahay, halkan dhiirigelintiina u yimidna aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Waxaynoo ballanaa inaynu hawlgelna waxaynu ballan qaadnay oo aynu biyo xidheenka mid weynoo dadka anfaca uu noqdo. Xilkaa koowaadna wuxuu fuuli doonaa golaha deegaanka, dhallinyaraduna way daba joogi doontaa, dee annana wada garab taagana.
Qorshaheenna qaranka waxaa ka mid ah inaynu dhaamam, inaynu balliyo samayno iyo dhaamam aynu biyaha ku qabanno, kuwaasoo ka faa'iido badan biyaha dhulka ku jira. Dhaamkani wuxuu noqonayaa dhaamkii ugu horreeyey ee mashruucan lagu ballaysimo ka soo kabashada abaaraha. Wuxuu ku yaallaa meel muhiim ah oo buuraha arkaysaan bay biyuhu ka soo rogmanayaan. Waxaa lagu samaynaya wax qabta. Waxaa iminka ciidda halkan waa idiin muuqata, waa ciid aad u wanaagsan oo beeraha ku fiican. Inaynu wax qodanaynu u baahannahay oo balliyadaa biyaha aynu beera ku falanno. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada ee muxuu ahay bini aadamku hadduu wax isu geegeeyo mida wax weyn buu noqon karaa. Mudana madaxweyne, dhallinyaradani iyagaa hindisahan keenay, waa u mahadnaqaynaa. Lacagtaa 12,000 ee doolarana iyagaa iska soo ururiyey. Dowladda hoosena waxay ku deeqday qalabka. Mashruucan wuxuu ku kacayaa marka la qiimeeyey gebigiisba inta ah 12,000 oo ah kharashkii iyo qalabkii dowladda hoose. Wuxuu noqonayaa markaa tusaale weyn oo mashaariicdeena dambe u noqda. Madaxweyne, waxaan jecelahay inaad dhallinyaradana u mahadnaqdo, cagaftana aynu fasaxnay inay bilowdo qoditaanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta mashruucan qiimaha weyn iyo qaadaha weyn ee dalka ugu fadhiya inaynu furro. Aad baan ugu mahadinaya cidaal ciddii ka qayb gashay, dhallinyarada iyo ciddii hawsha ka abaabushay iyo intii ka howlgashay intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahina inala qabto. Waa mahadsantii.
Sidoo kale guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada Somaliland ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey oo sanadkan loo asteeyey sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu ku habsadeen, islamarkaana laga bilaabay qaadhaan ururin. Waxaa kaloo berber socday dhirbeeris iyo dhaambiyoodo laga hirgelinayo deegaanada Somaliland. Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ayaanu ku eegaynay xuska munaasabadda 18-ka Mey.